Madashu waa Hotel Bookh ee magaalada Gabiley. Ujeedka munaasabadu kaliya waa shaacinta murashaxnimada Maxamed Cabdilaahi Jaamac Bookh oo u sharaxan xildhibaannimada Golaha Wakiilada Somaliland kana sharaxan gobolka Maroodijeex. Markii uu murashaxu soo gaadhay madasha loo asteeyay inay ka qabsoonto xafladdu ayaa waxaa isqabsaday mar khaliyaata sacab iyo mashxarad. Kadib xildhibaano, cuqaal, hogaanka dhaqanka beesha uu kasoo jeedo murashaxu iyo mas-uuliyiin tiro badan oo madashaasi ka hadlay ayaa ka markhaati kacay inay garab taagan yihiin murashax Maxamed Cabdilaahi Jaamac Bookh.
Dee Gabiley dadka siyaasiyiinta ee matale loo doortay baan annagu reer Gabiley ahaan ma ogolin nin Gabiley marka laga doorto Hargeysa u guura.
Mid baan leeyahay qolada bahweynta reer Xareed ee baaxadda leh ee halkan iskugu timi, mid baan leeyahay, waxaan leeyahay maanta waxa idiin sharaxan aqoon-yahan isaga oo aan tahriibin, isagoo oo aan meel kale u dhoofin, gobolka Gabiley ka soo saartay hantida intaa leegaynu arkayno.
Musharax Maxamed Cabdilaahi waxa weeyaan musharax ay dadweynuhu codsadeen oy soo qadimeen oy dadweynuhu wataan weeyaan. Somaliland iyo dadweynaha Somalilandba inuu musharax yahay Maxamed Cabdilaahi.
Diyaar baan nahay maahee diidayna yaanan maqlin.
Waxaan maanta halkan ka shaacinaynaa Maxamed Cabdilaahi oo u sharaxan baarlamaanka.
Qoyska maanta Maxamed Cabdilaahi Jaamac Bookh uu ka sharaxan yahay ee reer Xareed, waxaan leeyahay waa taqaaneen sida qof loo soo saaro.
Annagu wada shaqayn baanu yeelannay muddadii xisbiga aan joogay, aad baanu wada shaqaynay. Waa nin guushii xisbiga qayb dhan kuleh Maxamed Cabdilaahi.
Qofkaynu dooranayna waxa weeyaan Maxamed, waynu wada arkaynaa. Qofku markuu noloshiisa dhiso ee uu dadaalo ee uu bulshadiisa iyo dadkiisa wax ku soo kordhiyo ayuu ummaddana wax tari karaa.
Ninkaa Maxamed Cabdilaahi oo kale xaafadda reer Xareedna caawa waxaan leeyahay aynu la joogno way iska caddahay. Dee awalba waxaad tidhaahdeen Bashiir uma baahna beel kale, Maxamed uma baahna beel kale.
Miidhiyo xulkii waxa ay mucdii ku minguuriyeen Gebilay mugweyn magacaaga bilan ninka kugu mateli ee muujin karaa waa mudana Bookh.
Waxa weeyaan Maxamed waa aqoon-yahan da'yar oo ganacsiya aan ugu talagalay inuu gobolka Gabiley aad iyo aad wax ugu qabanayo.
Maxamed Cabdilaahi Jaamac Bookh. Maxamed Cabdilaahi waa nin aan qabyaalad aqoon, waa nin aan dadka kale jeclayn, waa nin aan nin jeclaysiga aqoonin.
Qola ma dooranayso ninkii yidhaahda Maxamed Cabdilaahi waxa dooranaya reer been buu sheegayaa.
Annaga Maxamed wuxuu nagu daaqay markii koowaad, wuxuu noqday ninka keliya ee ganacsataa ee gobolka Gabiley u dhashay ee maalintuu hanti helay hantidiisii aan la tegin Wajaale iyo Hargeysa toona inoo hubeeyo. Maxamed Cabdilaahi waan soo dhowaynaynaa, aad iyo aad baan u taageersannahay.
Waxa igu kallifay markaan arkay baahida sharci ee bulshadeeda haysatana waa sharciga iyo ilaalinta qaanuunka, taas ayaanan u taaganahay. Waxaa kaloo igu kallifay xildhibaanadii loo doortay gobolkan oo ka muuqan waayey oo aan waayey meel alla meel ay joogaan oo ay ka muuqdaan. Waxaan xogagaal u ahay dhib kasta oo haysata iyo Barkhad kasta wixii ka jira gobolkan. Waxaan ognahay in Gabiley ay buuxisay shuruudihii gobolnimo, laakiin ay weyday cid u dhaqdhaqaaqda oo sharciga ugu hilisa. Waxaanan ka sharaxanahay xisbiga Kulmiye. Waxaanan ahay oon ballan qaadayaa nin aad la xisaabtami doontaan oo gobolkaa cid kasta kiisa baahan, kiisa dhibaatada soo korodha inila garab taagan.
Xamse Cabdirashiid Sheekh Diris, wararka caalamiga Bulsha TV, gobolka Gabiley.